Maanta waxaa furmay kalfadhigii lixaad oo madaxweynaha inoo furay, shan kalfadhi oo shaqo xoog leh la soo qabtay oo ay baarlamaanka iyo labadiisa aqal ay soo qabteena. Maanta kii lixaad inoo furmay. Sida madaxweynaha khudbaddiisa ka muuqatay, guddoonka khudbadahooda ka muuqday, yadadiilo xoog leh oo ah dhammaystirka howlihii hore u socday, oo ah dhammaystirka dastuurka inta ka dhiman, shuruucdii muhiimka dalka u ahaa in laga shaqeeyo, arrimaha maxaan ku dhahaa oo hortubinta u leh xukuumadda dan qaran, oo shuruuc badan oo dhowr iyo toban sharci baa yaalla oo u baahan in la dedejiyo. Howlahaasoo dhan baa golaha baarlamaanka ee labada aqal u yaallo. Sidoo kaleenta xukuumadda hadda nafteeda waxaan hadda ka shaqaynaynaa shuruuc kaleento soo socdaa jiro oo la keenayo, qaar inta ka gudbiyo aqalka sare yaallaa jiro, oo dee shuruuc badan oo kii maalgashiga ka mid yo annaga nafteena wasaaraddeena ay gudbisay. Marka howlahaas waaweynaa aad iyo aad hor yaallo. Sidoo kale maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka dhegaysanay madaxweynaha khudbaddiisii waxqabadka guud ee dowladda iyo dalka, guulaha waaweyn uu gaaray inuu nala sharaxay ama noo sharaxay, nagalana hadlay, oo ay ka mid ahayd guulihii laga gaaray arrimaha amniga, guulihii laga gaaray dagaalada hadda socda iyo abaabulka dalka, doorashada hadda dalka oo u socdo, arrimaha dee dhaqaalaha iyo horumarka laga gaaray, iyo sidoo kale arrimaha maalgashiga dalka Soomaaliya oo aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, meelo aad iyo aad u fiican maraya. Marka arrin aad iyo aad u fiican ay ahayd marka arrimahaas warbixinta ee dalka madaxweynaha uu naga siiyey. Waxaan rabaa marka saaxiibada baarlamaanka ku jiro iyo dadka siyaasiyiinta, dalkeenna dagaal buu ku jiraa, Shabaab iyo ciribtirkiisa iyo ISIS ciribtirkooda laga shaqaynayaa. Wax kasta siyaasadda waa ku kala aragti duunaan karnaa. Waa in laga waantoobaa dagaalka in la siyaasadeeyo. Ciidanka naftooda u huraya ee dhimanaya iyo ciidanka dhiigbaxaya iyo kuwa dhaawacmaya waa inaan la siyaasadaynin, waa in la garab istaagaa, waa in la dhiirigeliyaa. Shalay iyo daraad waxaan arkaya dad duraya dagaalada socda oo guul darre ka raadinayo. Siyaasadda waa inaysan meeshaas naga gelin. Waa nasiib darro qof Soomaali oo dagaalka ammaan iyo dhiirigelin ma ogiye siyaasadaynaya haddii la arkana, shacabka Soomaaliyeed waa inay meel ugu soo wada jeestaan. Qodobkaasna waa qodob dee muhiimaddiisa laho shalay iyo maanta saxaafadda ku jiro, dad badan oo waxgarada ay ka fal celiyeen in boqolaal qof oo Soomaali ciidankeeda ka mid oo dhimanaya, in dadka qaarkood ay dhahaan dagaalkii sidii la rabo looma gelin in la dhaho. Waa inaanan meeshaas waxba nagama jiraan, waa inaanan meeshaas wax lala aadin. Intaasaan dee aan soo jeedinaya.